Dekadda Berbera oo ku taalla xeebta Badda Cas waxay isu beddelaysaa xarun caalami ah. Magaalo xeebeed hore u ahaan jiray mid degan ayaa hadda ku tallaabsaday isbeddel weyn. Isbeddel ka dhigay inay ka tagto kaaba dhaqaale oo waddanka ku kooban ilaa ay noqoto marin caalami ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u dadaal galay si ay dekadda Berbera u noqon lahayd marin caalami ah oo adduunka laga yaqaano. Hagitaanka madaxweynaha ee toolmoon awadii, dekadda Berbera waxaa ku socota casriyeyn ballaadhan: 400 oo mitir oo dekad ah, 250,000 oo mitir oo laba jibaaran, yaa ganacsi oo xor ah oo ka dhigaya Berbera xarun ganacsi oo caalamku tirsado, iyadoo lagu maalgelinayo 442 milyan. Ballaarinta dekadda Berbera waxay kor u qaadaysaa awoodda dhaqaale ee waddanka. Marka la gaaro 2035-ka, dekaddu waxay gacan ku hayn doontaa ganacsi dhan 27% oo ka mid ah GDP-ga Somaliland, iyadoo abuuraysa 53,000 oo shaqo, korna u qaadi doonta wax soo saarka waddanka sida xoolaha, beeraha iyo dhismaha. Saamaynta Berbera waxay dhaafsiisan tahay xuduudaha Somaliland. Hindiya, Berbera waxay u soo bandhigaysaa marin ganacsi oo toos ah oo East Africa ku xidhaya, iyadoo yaraynaysa ku tiirsanaanta waddooyinka dhaadheer ee khatarta badan. Shiinuhu wuxuu u arkaa Berbera xidhiidhiye muhiim ah oo ku jira hindisaha Belt and Road, iyadoo xoojinaysa isku xidhka ganacsiga ee u dhexeeya Asia iyo Africa. Kuwait, Berbera waxay u tahay tiir istaraatiiji oo ka ilaalinaya dhibaatooyinka gobolka ee suurtagalka ah. Qatar waxay ku tiirsan tahay dekadda Berbera, iyadoo uga dhigan xarun badbaado ee kusii horumarin karta ganacsigeeda, halka Sacuudigu ku tiirsan yahay dekadda Berbera iyadoo ay ka dhoofsadaan xoolaha nool xilliyada xajka. Maraykanka iyo waddamada Yurub, Berbera waxay u tahay marin muhiim oo lagaga warhayo waddooyinka ganacsiga caalamiga ah. Waxay bixisaa saldhig xasiloon oo loogu talagalay howlgallada amniga badda, kaasoo muhiim u ah ilaalinta marinka Badda Cas oo ammaan noqda. Balse dekadda Berbera keliya ma aha xarun ganacsi, waa xarun nololeed oo malaayiin qofku adeegta, iyadoo ka gacan geysanaysa dadaalada bini'aadanimo ee lagu garab istaagayo kuwa baahan. Waxaa kasoo dega raashinka iyo daawooyinka. Berberi waa dekadda rajada, waa goob ganacsiya naxariis ku midoobeen. Dekadda Berbera waxay u diyaarsantahay inay noqoto marinbadeed weyn. Si kastaba ahaatee, isbeddelku wuxuu markhaati cad u yahay dadaalka iyo go'aan qaadashada Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu caqabadaha u bedeli karaa fursado, isagoo Somaliland ku hagaya guulo waaweyn oo ay kaga guulaysatay Soomaaliya iyo Jabuuti oo aad u necab horumarka dekadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi keliya muu dhisin kaabayaasha dhaqaalaha, balse sidoo kale wuxuu diyaarinayaa mustaqbal jiil awood badan oo adduunka wax la qaybsada.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.